Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowow Skill Hub Digital Marketing. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuc muhiim ah. Ka hor, haddii aan ugu cusub tahay channelkeena, subscribe saar, videogana like saar. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc aad muhiim u ah oo ku saabsan coursekeenii freega ahaa ee socday ee digital marketingka. Sidaa hore usoo aragnay, digital marketingka waxay leedahay takhasusaad kala duwan oo qofka specialized oo ku noqon karo. Marka caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno search engine optimization ama SEO wax loo yaqaan. Tusaale, kasoo qaad magaalada Muqdisho aad joogtaa ama waddan kale aad joogtaa. Marka waxaa rabtaa inaa yani course aa heshid. Waxaa Google waxaa ku qortay, kasoo qaad, "digital marketing course in Somalia" aa dhagsiisay. Number one saa ujeedid, waxaa kusoo baxay Skill Hub coursekeena kusoo baxay. Laakiin magaalada Muqdisho aad joogtaa, Soomaaliya joogtaa, haddii kan aa aragtid, yani websiteka kale ee ku xigo ma aadaysid. Waxyaabahan, yani in websitekan first page oo soo gala qaabkan waxaa loo yaqaanaa search engine optimization. Marka waxa aan rabnay inaan ka hadalno caawa waxa waaye sidee engineer oo dhanka searchinga aa u noqon kartaa. Yani searchinga ma ka wado inaa Google wax aa ka baartid, laakiin yani business haddaa la shaqeynayso ama ganacsi aa leedahay, shirkadaha waaweyn marka lala shaqeynayo dhanka online-ka ah, waxyaaba ugu badan ay u baahan yihin waxa waaye in yani ganacsigooda first page lasoo geliyo. Tusaale, markuu qofka hal erey kamid ah businesskooda uu soo raadiyo, inay ayaga first page soo geli karaan, sababtoo ah hadda qofka markuu halkaa imaado oo coursekeena xogtiisa oo arko, halkaana course iibsanaa. Yani faa'iidada ay leedahay waxay tahay businesskaaga in uu first page ku jiro. Hadda tusaale, haddii aad xataa "digital marketing course near me" haddaa dhahdid, meel walba anagaa kasoo baxeen. Saa ujeedada, Skill Hub best digital marketing course all waxa waaye yani waa website-keenii iyo waxyaabahaas arkaysa. Marka waxaa loo yaqaanaa search engine optimization. Waxa aan rabnan caawa inaan ka hadalno waa halkan. Waxaan fahmi doonaa yani search engine optimizationka waxa la dhaho, yani fursadaha shaqo ee qofka yani waxyaabahan barta uu heli karo. Yani warayaa idinku daalin, aan cashirkeena ku gudagalno. Horta marka search engine optimization waxaa loo soo gaabiyaa SEO. Waxaana loola jeedaa waa hab yani website-ka looga dhigi karo more visible on search engine. Yani haddii shirkad aa la shaqeynaysa ama website aa leedahay ama alaab online aa ku iibinaysid, qofka hadduu ma yani alaabtaas wax lamid ah ama wax u eg uu soo qoro, inaa adi first page soo geshid. Sida waxyaabahaas loo sameeya waxaa loo yaqaanaa SEO. Sida hadda meeshaas aa ujeedid, marka ani Google aa ku qoro "best digital marketing course in Muqdisho, Soomaaliya", automatic waxa first page kuu soo galayo Google, waxa first page kuu soo galayo dhanka Google Skill Hub. Waxyaabahaas waxaa loo yaqaanaa marka SEO. Marka waxaan rajeynaya inaa SEO fahamkiisa aa fahantay. Ha tusaale, qofaa wuxuu raadiyey organic food. Organic food markuu raadiyey, qaybtan ugu horeysa hadda aa ujeedid waxaa loo yaqaanaa pay per click ama Google Adska ama same search engine marketing. Laakiin qaybtan hoose waxyaabahan kasoo baxaya oo aanan ad ka wadanin waxaa loo yaqaanaa SEO. Waxyaabaha marka business sidaa first page sida loo soo geliyay qaybta lagu barto ee digital marketing waxaa loo yaqaanaa SEO. Yani dadka qaar aa ku takhasuso in yani businesska inay first page soo geliyaan. Marka SEO sidoo u shaqeeyaa, yani search engine-ka qaabka u shaqeeyaa, Google waxay leedahay waxyaaba loo yaqaano bots ama crawl. Yani botska waxaa laga wadaa yani waa small robots oo qofka bini aadamka uusan arkaynin, oo kuwaasoo crawl ku sameynaya pageska of the website. Yani waxay rogrogayaan, ay baarbaarayaan websiteyada kala duwan. Simple videoga waxaa ku arki doonaa sawirkan. Yani SEO ga qaabkan u shaqeynaya. Tusaale, qoraalaa qortay ama website wax kusoo publish gareysay, tusaale digital marketing course ama soo publish gareysay. Search engine-ka marka spiders oo leeyahay wax loo yaqaano, ama spiders waxaa laga wadaa robots oo yani ama AI machines, artificial intelligence machines oo leeyahay, oo crawl ku sameynaya your site, yani site-kaaga baaritaan ku sameynaya, understand what the page is in. Yani inta aad hadda Google markaa waxyar click ku dhahdid oo shaqada dhaceysa waxa waaye number one in Google ay dirto, maxaa la dhahaa, spiders iyo crawl wax loo yaqaan ay diraysaa. Waxay baarayaan website-yada wax aaraadinaysa lamidka ee isticmaalo. Marka pageka marka uu fahmo wuxuu ku saabsan yahay, your site is indexed under the relevant categories and search term. Yani haddii waxa qofkan uu raadinayo iyo waxa aad soo qortay ay relevant isleeyihiin, Google wuxuu soo gelinayaa first page. Marka malaayiin Aa jirto oo digital marketing soo qor. See adi marka first page kusoo geli kartaa? Waa skill la barto. Marka next time when a user searches and it matches the topic of your content, your website will rank. Yani marka qofka oo waxa adi aa raadinaysay, qof wax uu raadinayo oo soo baaro iyo website-kaagan ay is match gareeyaan, Google wuxuu isku dayaa in uu yani first page soo geliyo. Marka waxaa loo yaqaanaa SERP, search engine ranking page, ama waxaa loo yaqaanaa SERP. Marka waxaa jiro noocyo kala duwan oo SEO. SEO markaa baranaysid dhowr noocaa jiro. Kuwa waxa waaye legal waayo oo waa Google way ogoshahay. Kuwana waxa waaye haddii lagu arko website-kaaga hawada laga saaraa. Waxaa jiro white hat SEO waxa la dhahayo, grey hat SEO iyo black hat SEO. Marka waxaan waa kala fahmi doonaa. Yani white hat SEO waxa waaye waa general ethical in practice. Had tusaale hackinga waxaa jira wax loo yaqaan ethical hacking. Yani white hat SEO markaa isticmaalaysid waxa waaye waa hab yani oo Google ay ogoshahay in la isticmaalo si website-kaaga first page loo soo geliyo. Marka the goalka ama hadafka oo white hat SEO waxaa laga wadaa in la hormariyo search engine visibility-ga, yani in website-kan visibilitygiisa ama yani dadka inay first page ka arki karaan ayadoo la isticmaalayo proven methods ama habab ama discipline Google ay ogoshahay. Marka exampleska oo white hat SEO techniqueska la isticmaalo waxaa kamid ah researching wax loo yaqaano ama keyword research, in yani relevant keywords ah Google. Waxaa jiro wax loo yaqaano tool, waxaa jiro loo yaqaano, haddii aa aragtay, Google Keyword Planner la dhaho. Yani toolka wuxuu kaa caawinaya inaa relevant toolska dadka raadinayaan, waxyaabaha dadka ay baarayaan inaa ogaan kartid. Then tusaale qofkaa muxuu soo qori doonaa inaa baaritaan ku samaysid. Markaa ogaatid, then waxaa sameyn kartaa in oo yani aa rank garaysid all their yani xogtooda. Sidoo kale waxay isticmaalaan wax loo yaqaano include target keywords organically. Marka waxyaaban white hat SEO waxaa la isticmaalaa yani technique Google ay ogoshahay, laakiin waxaa kaloo jiro barnaamij kale oo ayadana la isticmaalo oo loo yaqaano black hat SEO. Black hat SEO waxa waaye waa khiyaano in systemkii ama Google nidaamkii ee ogoleed la khiyaano oo nidaam kale la raaco. Waxaa loo yaqaanaa black hat SEO. Tusaale black hat SEO waxaa laga wadaa is on the other waxa waaye the other end of the spectrum, yani sida oo saxda ahayd in la dhalan rogo oo la isticmaalo techniques oo searchiga lagu khiyaanayo. Then yani waxyaabahan marka la isticmaalayo waxaa waaye unacceptable, lama ogolo. All these khiyaano waay. Google hadday kugu ogaato ama ay aragto websitekaas, yani hawadu ka baxaa. Waxaana loogu talagalay yani wax oo deg deg marka la isticmaalayo, tusaale yani quick rich camal barnaamijyadan la dhahaayo. Marka qof oo rabo inuu yani dad oo xogtooda isticmaalo ama websitekan si deg deg ah 2 maalmood ama ticket la jaraayo camal inuu dadka isticmaalaan 2 days bas, then maalin saddexaad Google hadday aragto hawaday ka saaraysaa website. Marka techniquean black hatka waa la iska ilaaliyaa. Marka farqiga u dhexeeya white hat iyo black hat waxaa waaye waxay isticmaalaan duplicate content. Waxa la duplicate content waxaa waaye yani qof kale xogtiisa inay soo copy gareeyaan. Keyword stuffing waxa la dhahaa jiro, yani erayo keywordyo oo badan inay isdhexgeliyaan. Waxaa jira wax loo yaqaano link framing. Link framing waxa waaye in yani linkiyo kala duwan ay isku yani dhex qariyaan si oo multiple pages ay isugu xiraan. Cloaking text waxa la dhahaa jiro. Cloaking textiga wax kale ma ahin, waxaa laga wadaa yani textiyo oo animated iyo waxyaabahaas inay sameeyaan si ay dadka xogtooda iyo ay u maran habaabiyaan. Marka all this waxaa waaye techniqueska ay isticmaalaan dadka oo isticmaalo black. Marka saa ogtihiin, yani waxaa kasoo hadalnay black hat SEO iyo white hat SEO. White hat SEO waxa waaye yani sharci, nidaam Google ay leedahay inaad raacdid. Kanna waxa waaye yani tuuga black hat inaad isticmaashid qaab tuugnimo ah, wax isdabamaris iyo waxyaabahaas inaad isticmaashid lama ogolo. Marka mostly SEO markaa ku shaqeynaysa kanaa la isticmaalaa. Kan waxaa loo isticmaalaa temporary. Tusaale website-kaaga dhan markaa ka ratid 2 maalin inuu hawada ku jiro oo wax badan yani dad badan aad ku gaartid. Marka saas ayadana inaa u kala fahantid la rabaa. Waxaa kaloo jiro SEO ga markaa ka shaqeynaysid waxay leedahay wax loo yaqaano on page SEO iyo off page SEO iyo technical analysis wax loo yaqaan. On page waxaa laga wadaa yani website-ka dhexdiisa site performance-gaaga inaad fahmi kartid, yani title tagska, canonical linkska, internal anchorska, site mapka, yani 404 errorska, robots.txt-iga, keywordka, density iyo meta tagska, meta descriptionka, waxyaabahaas dhan waxaa lagu bartaa on page SEO. Marka waxaa jira waxa loo yaqaan off page SEO. Off page wuxuu la xiriiraa waxyaabaha loo yaqaano link buildingka, social bookmarkingka, blog commentingka, social mediaha, press releaseka, forum discussionka. All these markaa baranaysa ama ku takhasus, off page aadaysaa. Marka haddii aan soo gabagabayno, yani SEO expert markaa tahay, maxaa shaqo oo qaban kartaa? Number one, waxaa noqon kartaa SEO optimization manager ama search engine manager. Companyga qaybta search engine inaa manager ugu noqotid, yani lacaga fiican waa lagu bixiyaa. Marketing manager aa noqon kartaa. Sidoo kale search engine optimization analyst aa noqon kartaa, yani inaad dabagashid, aad baartid ama xogaha iyo caqabadaha iyo problemska haysto. SEO agency aa samaysan kartaa ama SEO director aa noqon kartaa, marketing director aa noqon kartaa, director of digital marketing aa noqon kartaa, all these. Marka sidoo kale careerska, shaqooyinka aad ku qaban kartid waxaa waaye SEO trainee aa noqon kartaa, haddii aad baratid qof trainer ah shirkadaha iyo ganacsiyada iyo dad kaleba inaad baratid. SEO executive aa noqon kartaa, link builder aa noqon kartaa, wax loo yaqaano SEO expert aa noqon kartaa, consultant aa noqon kartaa, senior yani tech leader aa noqon kartaa. Waxyaaba badan aa qaban kartaa. Marka SEO waxa waaye bad, waxyaaba badan oo hadda aan ka tagnaa jiro oo aan halkaan kusoo koobin. Marka haddii aad jeceshahay SEO inaad baratid, koorskeena digital marketing waa booqan kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.